Waxaan la yaabay madaxweynuhu min Boorama ilaa Burco qalinjabin buu dhex socday. Hal arday uu qaaday uu yidhi shaqaan siinayaana aanu kama maqlayn idaacadaha, mana arag mana maqal. Haddaad maqasheen iyo haddaad aragteenna dee waa ayu. Anu maanta haddaan hayo oo mas-uuliyaddaan hayo hadal weeyaan, xisbiga gobolkee Waddani markaan hayo waa hadal, laakiinse madaxweynuhu ammaanadii ummadduu hayaa, resourcekii dalkuu hayaa. Arday qurux badan oo ubaxa oo noocana markuu hor yimaado waa inuu wax ballan qaaday ahayd. Waa idin ogtihiinoo waxbuu sameeyey oo shaqo qaran la odhan jiray oo halkuu sii marayey in juufo jufo laysku sii haysan oo akhirkii laysku jiidanayay baad arkayseen wixii shaqo qaran la odhanayay. Taasina waa nasiib darrooyinka dhacay. Annagu maanta waxaan ballan qaadi karayno oo aan haynaay ma jirto, macaarad baan nahay, dibaddaan joognaa. Hadday xukuumaddu joogto waxaan odhan lahaa warbar shan qofna Allah ka yeelay wax ballan qaada oo wuxuun meelkan kaga dhawaaqa. Hadday cidi ka joogto weeyaan dee, haddayna cidi ka joogina dee cidna la canaanan maayo. Annaguse xisbiga macaarad ahaan waxaan idinku soo kallahnay inaan hambalyayn idhaan, hambalyayn idhaan. Intaa kadib magaaladeenna Boorama qurux baa ka jirta, nabadgelyaa ka jirta. Nabadgelyadaa ka jirta maanta waxay idin maqlayseen habeennadan oo idaacadahan aad ka maqlayseen, jabhad baa halkaa u baxday, tu kalaa halkaa u baxday, tu reernuuraa baxday, tu Jibriyoonisaa ka sii horraysay, waxaabaa maqlayseen. Waa nasiib darro weyn oo ku gadaaman xukuumaddan maanta joogta in gobolkii qalinka lagu yaqaanay qori lagu soo sheego. Waxa gaadhsiiyey bay qabaan dadkaasi halkaa, waxa gaadhsiiyey ayay qabaan, waxa halkaa gaadhsiiyey ayay qabaan. Ugu dambayn hadalkayga waxaan ku soo afmeeri lahaa, jabhadahaas way nagu soo noqnoqdeen, maalin kasti waa la sheegaa. Anuu shalay toole waxaan tegey xafiiska guddoomiyaha golaha deegaankaan tegey, Saleebaan Xasan Xaddi. Waxaan doonayaa hal su'aala inaan weydiiyo oo ahayd, waan waayey si nasiib darro. Waar guddoomiye, markaad xilka adigu timaaddo un maxaa jabhadahana naga daba keena? Jabhadahana maxaa keena markaa? Nasiib wanaagsan dee maanta wuu joogaayo waan weydiinayaa, waayo wakhtigii hore ninkii meedhana joogay dee annagu jabhadna maannaan maqal, wax kalena maannaan maqal. Maantana waxaa layleeyahay kuwo maqnaayoo hore kuwo kalaa ka daba baxay. Su-aashaasaan dee waa mas-uulkii nabadgelyada ugu sarreeyey degmada Boorama inaan weydiinno. Shacab baynu naho, waynu baqaynaa, xaq baanu leenahay.
Waxaan leeyahay markaa ummadda reer Boorama, waxaan leeyahay waar faa'iida ay nagu soo socoto. Ummadda waxa deeqdaa ma deeqdo hebelii shaqogee. Ummadda waxa deeqdaa in laga kaabo adeegyada bulshada, in laga kaabo caafimaadka, in laga kaabo, ma garanaysaaye, caafimaadka, waddooyinka, biyaha, taasaa deeqda. Marka daranyada dadka dibindaabaynaya, tashuushka ku furaya social media, wararka beenta een jirin gelinayana, waxaan leenahay Ilaahayna ka baqo. Hadalka wanaagsani waa sadaqa. Dadka Booramana ha hagaajistaan, dadka Booramana ha hagaajistaan mashruuca weyn oo nolosheenna wax ka bedeli doona. Madaxweynaha markaanu soo noqdo, madaxweynaha anugu waxaan ahaa qofkii team leaderka ahaa ee halkan doorashadiisa uga ololeynaya, hogaaminaya baan ahaa. Halkudhegayaguna wuxuu ahaa "Dooro madaxweyne go'aan leh" ayuu halkudhegayagu ah. Waxaan qabnaa inaan ku guulaysanay. Waxaan leenahay walaalaha iyaga xisbiyada mucaaridka ah, yaa dee waxa weeyaan xisbiga Kulmiye 80 cod baa lagaga badiyey. Maadaama 80 cod lagaga badiyey, waa kaa madaxweynihii 80-ka cod kaga badiyey wuu joogaa, mudane Daahir Rayaale Kaahin. Xisbigu wuu haneeyey. Markaa waxaa la rabaa inay iyakuna hadday wax dadka ka gadayaan ay sugaan oo, ma garanaysaaye, ay wax keenaan oy cayda iska daayaan.
Anu kolley xilligaygii ama muddadii xilkaan hayay mar baan ka dhaadhacay. Waxaan ku soo noqday iyada oo suldaankii suldaan maqan yahay oo Itoobiya uu joogo, dadkiisiina uu la joogo, halkanna xoogaa carruuri ay waxyarsa sameeyeen oo maalintii ay hawshaasi dhacday waxaan ku maqnay Uganda. Horta mid baan caddaynayaa, wax jabhad la yidhaahdo oo gobolka ka jirta ma jirto, xaqiiq markaynu isku sheegno. Laakiin wax waa la kala taban karaa. Tabashada uunbaa laga yaabaa sida loo approach gareeyey in lagu kala duwanaado. Waa la kala taban karaa, beelaha dhexdooda wax kala taban karaa. Anigaygaa meeyarkaa wax layga taban karaa oo intaasi qaar badan iga cabanayaan. Cabashadu waa iska jiraysaa, laakiin sida bulshada loo qanciyo unbay ku xidhan tahay. Wax jabhad la yidhaahdo ma jiro. Qaar baa ku odhanaya sawka suldaankii yimi, war suldaanka waanu u yeedhno, anaaba u yeedhay.
Oo waxaanu doonaynaa inaan idhaa kaale dadkaagii Itoobiya in badan baad joogto, dadkaaga aad la joogtee, dadkii Boorame iyo Somaliland joogay kaale soo arag. Isaguna wuxuu yidhi weli baylaha badan baa halkaa ii taalle, laakiin waan idiin iman doonaa. Marka uu yimaadana waan soo dhowayn doonaa insha Allah. Laakiin hadallada miidiyaha ee had iyo jeer si kale loo turjumayo, waxa weeyaan maanta horumarkii ugu quruxda badnaa ardayda maanta halkaa ka qalin jabinaysa, weliba qaybta engineeringka ha ugu badnaadaane, waxay la kulmeen jaanis wanaagsan oo ay kaga nasiib badan yihiin ardaydii hore qalinjabin jirtay. Runtii horta mid waa idin ballan qaadaya, ardayga ugu sarreeya qaybta engineeringka dowladda hoose aan u qaadanayna hadduu Ilahay dhaa.